Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Cali, hambalyo, waa mahadsan tahay, waa guuleysatay. Dalkaani inuu dastuur dhammaystiran uu yeeshaa waxay hagaysaa ama ay soo dhaweyneysaa wadada dowladnimada in loo sii dhawaado. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan muslimiintu markastoo ay joogaan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Intaa kadib, maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed taariikhi u ah. Dalka Soomaaliya inta aan soo joognay mar kastaba waxaan goobjoog u ahayn dastuurka ku-meelgaarka ah in la yiraahdo. Maanta waxa usoo hoyatay dalka guul weyn, waxaa la gaaray dastuur dhammaystiran. Dadka waxaa kala hagaay waa sharciga iyo dastuurka, kala dambeynta dalka. Maanta dalku wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran. Baarlamaanku waxay muujiyeen guul iyo dhabar adeyg badan, sababtoo ah dee shaqadii loo idmaday ayaa ahayd inay maanta bulshada ay ka wada filhayeen inay qabyo tiraan dastuurka socdowa. Waxyaalo badan, guulo badan ay kusoo hogaamiyeen waa jiraa. Dowladnimaduna dee caalamka kama jirto meel dastuur qabyo ah gorgortan looga galaa ama mar walba heshiis lagu galaa ma jirto. Mar kasta oo aad rabtid waxyaalo cusub inaad saxiixato, waa in dastuurka uu dhammaystirnaadaa. Marka waa guul weyn oo dalku gaaray. Waxaan mahad celinayaa dee saaxiibadii, xildhibaanadii iyo baarlamaanka dhammaantood oo labadiisa gole sida maanta kartida lah ay muujiyeen oo guushan qadiimiga ay dalka ugu soo hooyeen. Sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ku gaabsiiyeen waa mahadsan yihiin. Dalku dee horey inuu u socdo waa midda aan sugayna dhammaanteen. Dalka waxaan ka leenahay han iyo siyaasad, waxaana rabnaa in laga gudbo caqabadihii jiray. Meel dee lagu hakadaaba ma jirto. Dalku wuxuu u baahan yahay waa horu socod, wuxuu u baahan yahay waa in maalinba taaka la qaadaa loogu sii dhowaanaya dowladnimada. Burbur intii horaa noogu filan. Waxaan leeyahay sidoo kale saaxiibada mucaaradka ah ee diidan in la dhammaystiro, war haddii berri masraxa aad timaadaan iyo horey markaa u imaan jirtaanba, dastuurka la dhammaystirayaa halhayskiinay ahayd. Waxaan leeyahay marmarsiyo kale maanta hala raadsho, musharaxiintu dee halhays kale ha keeneen. Kan dee ninka hadda gacanta ku hayaa ku tegey, isaguna waa mahadsan yahay. Idinkuna waxaan ka sugaynaa inaad ku garab siisaan. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.